Ka baxay. Okay, marka hadda waxaan dhegeysanaynay Abi Axmed oo leh muxuu ahaa dalka Soomaaliya walaalaan nahay, waan good friends baan nahay, saaxiib baan nahay, wax maarata dagaala oo inuu dhex maro waa zero chance buu yidhi. Haddanana heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland wuu ku adkaysanayaa inuu hirgalo, waayo mar walba wuxuu leeyahay Etoobiya bad bay u baahan tahay. 2050-kana shacabka Etoobiya wuxuu gaari doonaa buu leeyahay ilaa iyo 150 milyan, bad bay u baahan yihiin. Horta haddii aan dib ugu noqonno taariikhda Etoobiya, Etoobiya waxay bad la'aan ahayd intii ay xorta ahayd muxuu ahaa Eritrea. Intii hore bad bay haysatay. Ideadan ah hadday Etoobiya bad hesho waddanku barwaaqu noqonayaa oo muxuu ahaa trade-ka adduunyadoo dhan, ganacsiga iyo wax walba iyo ayaa soo geliyo, waddankuna wuu furfurmayaa oo nolosha Etoobiya iyo horumarkeeda iyo ganacsigeeda bad buu ku xidhan yahay. Wax ka jira ma laha. Etoobiya intay bad la'aanta ahayd ee ay nimankan muxuu ahaa Tigreega xukumeen, wuxuu ahaa waddanka dhaqaalihiisa ugu badan yahay koritaankiisa ayuu ahaa. 8% uu dhaqaalahooda korayay sanad walba. Xilliga ay badda lahaayeenna ee 40-ka sane ay isticmaalayeen badda muxuu ahaa Eritrea, labadii gaajo ee ugu xumaa 1984 85 oo ay 2 milyan oo ruux dhinteen ayaa ka timid. Xilligaa bad ma badda bay haysteen. Barwaaqadanay sheegayaan waxa soo degeen maxay badda ugala soo degi waayeen? Policy baan jirin, siyaasad baan jirin. Haddii siyaasad aadan lahayn wax soo saar ah, dadkaaga aad ku mashquuliso un dagaal iyo dhulballaarsi iyo caburin iyo shuucinimo iyo ciidannimo, dad waxba kuma kordhinayso. Marka sheekadan uu hadda xisbiga PP ay wadaan maalmahan ay leeyihiin muxuu ahaa jiritaanka iyo horumarka Etoobiya waxaa ku xidhan tahay inay hesho deked. May nimanka Tigreega 27-dii sana waddanka xukumeen way hormariyeen. Ha shaydaama ha ahaadaan, dadka ha laayaan, meel walba ha xasuuqaan, ha caburiyaan, laakiin dhaqaalaha Etoobiya awood xoog buu lahaa. Boqolkii dollar waxaa lagu sarrifayey, waxaan u malaynayaa 3000 miya, 3000 oo bir, 3000. Markaan weliba ugu 2002 alifan tegay 2000 buu ahaa, kadib ay 3000 buu noqday. Hadda ma garanaysaa boqolkii dollar Etoobiya intuu marayo? 11,000 waayo. Boqolkii dollar waa 11,000 oo lacagta Etoobiya. Markii Tigreega meesha laga qaadana wuxuu ahaa 3000 ilaa 4000 buu ahaa. Sicir bararka ka dhacay waad aragteen meeshaas. Marka horumarka Etoobiya kuma xidhna bad inay hesho, wuxuu ku xidhan yahay in lala yimaado policy iyo wax soo saar iyo maalgashi in lagu sameeyo waddanka gudihiisa. Laakiin haddii muxuu ahaa wax walba hub la geliyo, ciidan la dhiso, muxuu ahaa hub aan la awoodin la iibsado, muxuu ahaa China laga qaato trillion trillion dayn oo dollara meelay martan aan la ogeyn, gasarra waaweyn oo 10 billion, 11 billion, 12 billion ay ku baxayso oo loo baahna in la dhiso, waxa weeyaan dee waddanka dhaqaalihiisa zero noqonaya. Waa hadda meesha Etoobiya maraysa weeyaan, meesha taagan tahay weeyaan. Kelka Tigreega waad aragtiin, gaajaa ka dilaacday, baaba weeyaan dadka. Maalinka waxaa dhimataa lagu leeyahay ilaa 50 ruuxa gaajo u dhimatay. Waa Tigreega keliya. Meel walba dagaalaa ka socda. Hadda nimankan Faanaha dagaal baa ka socda, Xabashidu waa kuwa dagaalamaya. Maalin dhaweed magaalay qabsadeen Baxradaan u dhow, waxay sii daayeen ilaa 200 oo maxaabiis ay ooda ka qaadeen. Waxaa kaloo ay muxuu ahaa dagaal ka socdaa iyagana dhinacan iyo Oromada oo muxuu ahaa ay joojiyeenba baabuurta gelaya Addis Ababa, oo ay leeyihiinba muxuu ahaa baabuurka Addis Ababa gelaya oo annaga amar naga qaadan waan gubaynaa, oo basas badan ay gubeen. Marka Etoobiya internalkeeda, gudaha Etoobiya waa dheri karkaraya. Meesha keliya maanta ammaanka ah ee nabadgelyada ka jirta waa deegaanka Soomaalida. Waxayna ku timid Soomaali aan hub wadanin weeyaan. Waa nimankii oona lafta ahaa oo nabadda qaatay weeyaan. Nabadda ay qaateen bay ku timid, iskamayna imaanin.
Laakiin muxuu ahaa, Etoobiya hadda xaaladeedu halkaasay maraysaa. Soo gal Cabdullahi, Cabdi Maxamed, soo gal hadeed.
Ragga rag ahaa ma martay meesha.
Soo gal, soo gal, haa, soo gal, aan ku sugayaa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dagaaladaasina waxay socdeen nearly 5 years. Dagaalka ugu horreeyey wuxuu bilowday Tigreega, waa 2 sano iyo something oo la mari waayey. Markii horeeto 3 wiig baa maqalaan joognaa baa la yidhi 2020. Maxaa ka dambeeyey haddii nimankan buurahay galeen, haddana buurahay ka soo baxeen? 2 sano ayuu dagaal socday oo ay soo galeen, muxuu ahaa, Eritrea soo gashay, welibana ciidamo muxuu ahaa Soomaali oo Eritrea lagu tababaraya dagaal ka qayb galaa la yidhi oo ku dhintay. Eritrea ciidamadaada soo galay oo welibana ay inkirayeen muddo dheer oo lahaayeen Eritrea kuma jirta dagaalka ay lahaayeen. Marka calaykum salaam raxmatullah, soo dhawow Maxamed.
Ilaahay barwaaqidii aad iyo aad waan salaamaya.
Maxamed, soo dhawow. Hadda
Injineerku muu ka tegey meesha?
Jamaal haa, wuu ka tegay, haa. Marka
War injineerka kuwaan qaaday inuu moodaan ka yaabay inaan maaragtay kolkii baan kafta ku
Dhimale, dhimale. Hadda waxaan ku siinayna 10 daqiiqo iyo intaa rabtaba.
Haye haye.
Bal ka hadal arrintii ka dhacday, warbixin baad ka haysaa, say wax u dhaceen shalay, madaxweynaha bahdilkii lagu sameeyey ama isku daygii in la hor istaago inuu ka qayb galo shirka saxaafadeed ku qabtay ayuu ku sheegay in xataa qori loola soo baxay. Arrintaasi siyaasad ahaan, political ahaan, Ethiopia damage weyn bay gaadhsiinaysaa. Hadda warbixinay maanta soo saareen waxay sheegeen in wax loo geystay wafdigii maaragtay madaxweynaha ayna waxba ka jirin oo ayna jirin. Marka Ethiopia caadadeeda inkiraadda waa lagu yaqaanaa, waa nimankii inkirsanaa 6 bilood
Haa weye, horta marka hore waan salaamayaa, salaan ka bacdi hadda wixii dhacay
in Eritrea dagaal ku jirto, waa nimanka inkirsanaa. Ha wadaha.
in doona haddii la yidhaahdo oo la arko oo cid waliba ay aragto, wax qarsoonna ma ahayn. Ciidanka hor istaagay hadduu ciidan uu siduu aabi sheegi yahay oo ciidan Midowga Afrika hor istaagay, ciidan Etoobiya ma ahayn iyo wax noocaas uu yidhi baa la yidhi.
Haye.
Marka horta si lifea loo arki doonaa haddii la yidhahdo, laakiin saamayn maxay yeelan kartaabaa hadda meesha taalla.
Aha.
Waxaa weeye haddii xafiiskii Midowga Afrika sidaa laysugu gelayo ee maaragtay u dhexeeyey Africa oo dhan, horta waa nasiib darro inteeda leeg. Waxaa jira oon ognahay, Axmedow, madaxweyneyaal hore oo badan oo aan teginba Addis Ababa ayaa jira, sida kan Masar iyo ka Eritrea.
Ha
Sidii waagii ninkii Maxamed Morsi ahaa Addis Ababa dhibaatada loogu gaadhsiin gaadhay, Masaaridu inta badan inaad aragtay in kale mooye ma yimaadaan Addis Ababa. Shirarka Midowga Afrika lagu qabto ma ka soo qayb galaan.
Xusni Mubaarak baa lagu dili gaaray, Xusni Mubaarak.
Maxamed Xusni Mubaarak buu ahaa.
Ha.
Marka waxa weeyaan, marka meeshan waxbaa ka dhacay shalay toole. Haddii aan Ismaaciil Cumar Geelle joogi lahaynna war kalaa joogi lahaa meesha.
Aha.
Gaadhigii Ismaaciil baa ka qaaday madaxweynaha meesha markii baabuurkiisi la xanibay ee la yidhi staff iyo waxaanu kuu diyaarinaynaa bahalkii ee sug. Ujeeddaduna ay ahayd in shirka laga baajiyo oo shirkaas maadaama uu jadwal uu samaysnaa, jadwalkaana madaxweyne walba xilliguu hadli lahaa iyo timekuu ka bixi lahaa wax qoran ay ahayd, lana kala horreeyo number 1 ilaa iyo 34 madaxweyne meeshay ka hadlayaan aad garan kartaan.
Ha. Ha.
Waxay ahayd in la hakiyo, kabacdina mar meesha lagu kala tegey oo maaragtay dandalluhu kaciyey inuu meesha tagaa la rabay.
Haye.
Midaana Xasan waa fahmay, isagoo dardaaran adag qabay oo meesha waa lagu bahdilay iyo maxaad ka doonida la hayey, ayuu wuxuu dareemay shirkiina inuu soconayo, qoladana ay xanibayaan.
Aha.
Iyagoo oo waanu dhaqaaqile ayaa waxaa dhacday in maxay ahayday baabuurkii Ismaaciil uu soo istaagay, Ismaaciil iyo istaafkiisiina ay u dhammaystiran yihiin oo la yidhi kayga soo gal uu yidhaaha Ismaaciil. Sidaa darteed madaxweynihii waa kii gudaha u galay gaadhigii Ismaaciil.
Aha.
Markaasaa wax haddana laynkaa dheeraa, aad buu laynku u dheeraa, laynka ma garanaysaa baabuurta ku jireen, iyagoo oon loo xidhin waddadii oo loo kala xidhin bay waddadii marba laydh waxay sii qabsadaanba tageen.
Ha. Haye.
Haddana markii meesha ay ku sii dhow yihiin ee baabuurtii laynkii dheer yahay ayay lug bilaabeenba, wayba ka daadegeenba labada madaxweyneba way lugeen, way lugeeyeen Axmedow, aad bay u lugeeyeen weliba.
Haye.
Khatar bay galeen.
Ismaaciil iyo Xasan Sheekh oo lugeeyey iyo staafkoodii maxaad malaynaysaa?
Faana dhexda u gaadhay. Faana dhexda u geli gaadhay faana.
Lug bay ku baxeen. Markay lugeeyeen, waxa hadda kuwa Amxaariga ay leeyihiin wax cabsi ku jirta ma ahay dheheen.
Haye.
Xasan iyo Ismaaciil toona dad cabsanaya ma ahay dheheen.
Aha.
Madaxweyneyaasha lug bay ku dhaqaaqeen, lug bay ku galeen meeshii horta.
Haye.
Marka waxa weeyaan markay galeenna waa marka la yidhi haddana intay qoladii la soo hadashay la yidhi ninkiina soo dhaafiye, haddaba ka albaabkiiba haddana loo diiday inay ka galaan.
Waa marka qori layla baxay buu yidhi, qori baa layla baxay buu yidhi.
Meeshaasaa qoriga loogula baxay madaxweynaha. Waa run, waa xaqiiqo wey, waa mid xaqiiqa.
Haye.
Laakiin maxay saamayn yeelan kartaa oo sidee sumcadda Itoobiya wax u yeeli kartaa iyo maxay ahayday waxyaabo la yaab laa jira. Waxa weeye waxaan ognahay nimankii reer galbeedka hadda ka hor aad u dhaliili jiray Aabi Axmed way iska daayeen.
Haye.
Waxa ku kalifayna ma garanayno. Waxaan u maleeyey uun waxaa la yidhi adoo nin aad u madow haddii Carabow lagu dhaho haddee waa kinaayo. Biladge ninkii isagoo Nobel Peace Prize la siiyey oo dhowr kun ilaa 3000 4000 Tigree ka dhimatay, boqoloo kun oo kuwana intaa ilaa ka dhimatay oo dadkii oo dhan baabi'een.
Haye.
Haddana waxaad og tahay maalinkii dhoweyd oo weliba baahi ay dadkii Tigree laysay ayaa waxaa la siiyey shahaado laleeyahay isku filaanshihii cuntadu gaadhay.
Wax soo saar. Bal ka war.
FAO baa waxay siisay isku filaanshihii cuntadu gaadhay bay yidhahdeen.
Dad baana gaajo u dhamaanaya.
Dad baana gaajo u dhintay. Marka maxaynu u malayn karnaabaa meeshaa ku jirta nimankaasi, nimanka meeshaa siiyey iyo Tigree waxa ka jira tanaa la yaab laba.
Waxa la yaab la weeyaan.
Waxaa kaloo jirta oo iyadana midaas oo sidaas oo kale ah oo maaragtay mid aad iyo aad yaab lo ah in iyadana Talyaaniga markuu shirkiisii joogay iyadana wax kale maaragtay lagu siiyey meeshaas oo bilad yar iyo wax ay siiyeen.
Ah.
Marka dee reer galbeedku siday maaragtay ay u shaqeeyaan waxba ka garan mayne, bal eega aynu ammaanta ku dayna inay leeyihiin baan u malaynaynaa.
Ah.
Marka markii hore dee waad ogeyd meeshay ka taagnaayeen oo.
Okay, marka Maxamed, hadda madaxweynaha wuxuu sheegay in saraakiil iyo ciidamo iyo muxuu ahaa Itoobiyana ay ku sugan yihiin Hargeysa oo ay u goolaxaarayaan sidii hawshan loo bilaabi lahaa. Marka haddii ay Itoobiya bilowdo inayba already qoladan reer waqooyiga ka saxiixdo oo ay bilaabaanba inay dhismihii dekedda iyo saldhiggii ciidanka badda ay bilowdaba, Soomaaliya tallaabo ma qaadi doontaa bay kula tahay?
Haa, middaas way caddahay.
Hay.
Inay qaadayaan waa mid xaqiiqaa weeye, laakiin sidee loo qaadi baa meesha ku jirta. Hadda Salal iyo Awdal labadaa gobol dadkii ku noolaa maca baarlamaankoodii meeshay ka taagan yihiin waad aragtay.
Hay. Waa kacsan yihiin dadkaas, waa kacsan yihiin, waa diidan yihiin.
Meeshay ka taagan yihiin waad aragtay. Waxa weeye wax la ogol yahay baa la dhisi karaa.
Ha ha.
Muuse waa hal shaksi oo fardi ah. Maadaamuu shaksi yahay, anigu ma aaminsani maca ciidanka uu xukumaa xataa raalli inay ka yihiin ma aaminsani.
Hay.
Ciidanka uu haystaa raalli kamaba noqon karaan, Axmedow, waayo damiir Soomaalinimo ha yaraada ha badnaada dadka ha u kala bato wuxuun baa ku jira.
Sax.
Marna inay ogola dadkaas faraha badan ee Somaliland degan ay ogol yihiin oo raalli ku yihiin maskaxdiina yayna ka soo degin. Waxaa kaloo jira Muusaha laftigiisu wuxuu yidhi baa la yidhi war dee ku dhawaaqid baan rabnay, ku dhawaaqidiina weynay, Soolna ina laga caawiyaan rabnay, wixiina ma hayne.
Hay.
Bal anigu hadda waxbaan ku hadlaya, bal idinku idiidiida buu yidhi baan maqlayay.
Hay, hoosta la iska ogyahay. Hay.
Marka waxaan u malaynayaa inaan waxaan waxba ka socon doonin, laakiin isagu laba arrimood buu uga dan lahaa Muuse: in Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo fadeexa weyne ay ka raacday laga caawiyo oo garab looga noqdo, laga qalabeeyo.
Etoobiya hub way siisay, laakiin Itoobiya dagaal ma gelayso ay ku qaadayso muxuu ahaa Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxa weeye marka
Waddan weeraray buu noqonayaa.
in halkaa laga caawiyuu doonayey, laakiin intuu lahaa kuwa maaragtay halkaa laga caawiyo
Awdal waa ka hoos baxday.
ayuu kuwii kalena diray, kuwii kalena isagaa diray.
Hay.
Oo markii la yidhi maaragtay waxaa la bixinayaa Lughaye iyo Saylac, meeshay ree ay ka istaageen Salal iyo Awdal waad aragtay fogideeda, ilaa baarlamaankiisii ay shir jaraa'id qabtaan oo dhahaan waxaa Muuse uu dhoobdhoobayo ma rabno mana soo dhoweynayno.
Ha.
Waxaa kaloo kuu sheegaya, Axmedow, khilaafkii Somaliland maalinkaa galay ilaa yoomin haadaa wuu socdaa.
Waxaa jirtay
Hadda doorashadii maxaa lagu heshiiyey hadda? Mise madaxa isku jiraa?
Shalay toole shir jaraa'id bay qabteen qoladii Awdal, shir bay qabteen kale oo ninkii Maxamed Abiib ahaa qabtay.
Haye.
Waddo waxaa jirtay ka soo baxaysay magaalada la yidhaahdo Jabuuti oo Lowyacado iyo Lughayiya soo mari jirtay, waddadii Jiif ee hadda ka hor Cawaale Bustaan la sameeyey oo laga dhigayo laami. Waddadii baa waxaa loo bixiyey Soomaaliya, ayaa qoladii bixinaysay magaceeda Soomaaliya loo bixiyey waddada. Waxay yidhahdeen qoladii odayaasha ahayd ee cuqdada magaca Soomaaliya ka qabtay, mar haddii bahasha Soomaaliya la yidhi, waddadan aynu kansallo, mashruucan aynu dhinac kale u bedello.
Haye. Aha.
Aad iyo aad bay hawshaas ay qoladii reer Awdal uga hadleen. Waxay dhaheen tan Soomaaliyaaba la yidhi oo magaca Soomaaliga wuu inaga wada dhexeeyaa, ku maaragtay Jabuuti joogiyo ku galbeed joogiyo ku NFD jooge, tu waddo Injineer Yelisow la dhahaa Berbera soo gashay bay dhaheen.
Sax.
Injineer Yelisowna duqi magaalada Xamar lagu dilay buu ahaa bay yidhahdeen ku dhintay.
Ha ha ha.
Marka maadaama Injineer Yelisow, waddadii Injineer Yelisow ay maaragtay raalli laga noqday oo ay idiin samaysan tahay, maxaa waddada Soomaaliya la yidhaha annaga noogu diidaysaa?
Ha.
Wax dhimashaanu taana ka xignaa bay yidhahdeen.
Madaxa iskula jiraan.
Marka khilaafkii bilaabmay ilaa saacaddaa waa socdaa. Somalilandna xaqiiqatan waxay ku sii jiri kartaa, ay ku badbaadi kartaa Muuse oy maanta iska beddelaan, waayo
Ha. Muuse waa traitor weeyaan, waa traitor dadkii iyo dalka.
sidoodii hore unbay noqon lahayn. Waxaan maqlayay urur samaysmay isna oo ku dhawaaqay ururka dhallinyarada soo badbaadada Soomaaliyeed la baxay oo Hargeysa waqooyi galbeed ka soo baxay oo leh Muuse waa camiil Itoobiya u shaqeeye weeye, sidaa darteed dalka iyo dadka kuma sii dhawri kara yidhaahdeen.
Haye.
Marka xogayahoodii oo hadlayaan maqlayay, waan kuu soo diri doonaa haddii la yidhaahdo. Waxa weeyaan way isla kacday meeshu.
Hadda doorashadii waxaa lagu heshiiyey December, soo maaha? In la qabto.
December maya, weli ansixintii isagaa laga sugayaa.
Haye.
Labada gole, golihii odayaashii haystay bahasha way sii daayeen. 70 iyo 70 baa u coday, 70 wasiira iyo 70 golaha odayaasha u codeeyay, 140-kaas.
Aha.
Marka waxaan u malaynayaa meesha waxbaa ka socda, laakiin Muuse ma doonayo cimri dheeraysi buu waxanba u sameeyey, mana rabo meesha inuu ka tago. Waxaa kale oo jira, Axmedow, oo xaqiiqaha dhulkii dowladda ah hanti qaran ahaa ee ku yaallay Hargeysa iyo Berbera horey baa loo gaday. Muuse uu gaday, waa la wiqeedmiisay.
Aha.
Markaa wiqeedmiiska yarkee hoosey kolkii ka hadli waayeen bay baddii gaadhay tii kalena.
Haye.
Markaa sheekadu way durugtay. Haddee waqooyi galbeed hadday Muuse isaga taliyaana wanaagsan. Maanta Xasan Sheekh oo qoladii reer waqooyi Awdal aabbo Xasan Sheekh dhallinyaradii ku dhawaaqayso, maxaa Xasan iyo Muuse ay ku kala jeclaadeen?
Ha ha ha.
Xasanna wuxuu u difaacayaa dalkoodii iyo baddoodii, Muusena baddoodii iyo dalkoodii buu ka gadayaa.
Doodii ninkana wuu iibinayaa. Sax.
Marka saasay ku kala tageen. Marka xisbigan iyo labadan xisbi maaragtay Somaliland, xisbigan Wadani iyo xisbigan la yidhaahdo maaragtay Faysal, haddii ay iyagu hagaagsan yihiin inay beddelaan weeye oo intay codka shacabka qaataan ay iska beddelaan, waddankana xuduudihiisa ay ilaashadaan.
Ha.
Marka saasaan.
Hadda iyagii baa ku raacsan, Maxamedow, dhibaatada waa midaas. Hadda kan Waraabe la leeyahay iyo odaygan Cirre la leeyahay, labadaba Muuse unbay wax ka maqlaanba, niman wax diidi kara maba ahanba, soo ma ogid?
Maya, cabsi baa haysa, cabsi baa iyaga waa la laayay, Axmedow, saad moodi maaha.
Ha.
Waxa weeye waxaa laga hor keenayaa shacbiyadda, qaybta ciidankaa laga hor keenaya. Haddaynan dhulka isdhiginoynan wax walba waa runtaa dhihin, dee waxba uma soconayo in muddo ah ilaa intay
Meesha xoog buu ku haystaa.
Intay ninka la tartamayaan. Marka nimanka dhib fara badan baa haysta. Waxa weeye mudaharaadkoodii ay mudaharaadeen dhallinyaradii laga laayay waad ogeyd ee beerka lagu wada dhuftay. Marka nimanka dhib fara badan baa soo maray, aad bay u rafaadeen.
Okay. Xaggan iyo markaa Xasan Sheekh waxaa lagala teliyey Itoobiya inuu ka joogo, haddana taladii muuna maqale, waa isaga tegey. Marka Xasan Sheekh ma u baahan yahay in talada siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu dhegeysto, mise wuu ku saxsanaa inuu tagaad leedahay?
Xasan sax buu ku ahaa inuu tago, waxbaaba caddaaday, markhaati bay heshay sheekadii.
Hay.
Waxa weeye halkan waa Midowga Afrika, hadduu ka joogaa ka ceeb badnaan lahayd. Ani aragtidaan qabo, Soomaalida inteeda badan ee xalaashina ay qabto. Qoladan kale qolaan doonaya fariin halkan inaan uga diray, Axmedow.
Aha.
Qoladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo raacsanayd ee CPP ay u bixiyeen qoladii ilaa yowmun haadaa, dalku markuu sidan oo kale noqdo waxaa la doonaya Soomaalinimo in lagu howlgalo oo wixii aragti qaldan layska qabto. Waxa weeyaan in la kala saaro danta shakhsiga iyo maaragtay iyo qadiyadda waddanka in la kala saaraa la doonaya.
Sax. Xaqiiq.
Nimankii Ilaa hadda waxay leeyahay Xasan uu qaldamay, waa la bahdilay, waa kan, waxaan bay wadaan kooda ugu weyn iyo kooda ugu yar meeshii la arkaba. War Xasan lama bahdilin. Xasan soo baxay weeye. Xasan madaxweyne ka adagoo Soomaaliyeed oo meesha soo mari lahaa ma jiro. Ninkaad aragtay ee meeshaad aragtay intii lagu xanibay saad aragtay uga dabaashay. Ninka nin ciyaara maaha.
May horta haddii arrintan ciidankan ay rumowdo, waxa weeyaan gool buu ka dhaliyay Etoobiya.
Ha.
Shirkii qorshaha wuxuu ahaa in shirka laga baajiyo ama uu daaho oo markay madaxdu kala tagto kadib uu last minute uu tago oo khudbadiisa waxba la dhegeysanin, laakiin waxa weeyaan xoog buu ku galay.
Axmedow, iyadoo satellite oo la hor taagan yahay, weliba askariga hor taagan wejigiisa aad arki doontaa, lagu tusi doonaa oo toos ah.
Hay.
Maxaa adduunka muran iyo sheekadaasi way dhammaatay, soo ma ogi?
Video baa la hayaaba.
Iyadoo satellite intii la kor istaajiyey Xasan Sheekh dhuunta lagaga hayo laleeyahay ma dhaqaaqaysid baad arki doontaa. Weliba askariga taagan ee hor taagan wejigiisa hataa arki doontaa, Axmedow. Magaciisaba hataa, askariga magaciisa iyo guutadu ka tirsan yahay iyo lambarkiisa hataa arki doontaa, wax kala daayo.
Kolleyba dee waxaad Kaamirada heerkuwatarka meesha duubaysaba.
Sheekadu muran ma yeelanayso. Bacmayde wayba caddahayba, haddaba lasoo saarayaaba iyadoo life oo soo ba ku kan dhulka ay xukumaan mooye, mid satellite oo saaran baa jira meesha oo laga soo dhex saarayo.
Maraykanka satellite haystadii.
Marka wax yar sug, adaa arki doono iyadoo lasoo geliyo oo Xasan uu leeyahay iyagoo lugay baad arki doontaa, Ismaaciil iyo Xasan oo lugay.
Hay.
Marka wax yar baa ku harsan, wax yar kabacdi sug, waa lasoo dayni life aad u arkay haddii la yidhahdo.
Waa sugaynaa haddii video keenaan. Marka
Ama waa la keenay, laa shaka taa.
Hadda waxaan dhegaysanayey warbixin ay soo saartay Etoobiya oo laleeyahay waxba kama jiraan, Xasan Sheekh wuxuu rabay shirka inuu fashiliyo.
Midaan la dafiri karin oo muuqata lasoo saari doonaa. Marka waanu ciyaaraynay iyo madaxweynaha ciidankii kaxayn lahaa bay ahaayeen dhihin, dhawaan waa la arki doonaa. Marka waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay. Okay, shukran.
Waa ku salaamaya.
Waay.